War qoraala oo saaka ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hub ururis ku samayn doonaan degmada Cabdicasiis oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay timid xilli xalay ay soo baxayeen warar sheegaya in guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay isku hareereeyeen ciidan ka tirsan dowladda, kuwaasoo sheegay in ay gudihiisa baarayaan, laakiin sarkaalku uu diiday, islamarkaana ciidamadiisu ay dabcan isku dayeen in ay guriga kor u fuulaan oo ay saartaan hubka iyo qoryaha waaweyn. Dadaallo hoose oo socday ayaa xalay arrintaasi lagu xalliyey. Qoraalkan saaka soo baxay ayaase loo arkaa in xiisaddii xalay iyo tii maalmihii ugu dambeeyey taagneyd ee dagaalka uu dib u soo celin karo. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ay sheegeen in ay baarayaan amaba ay soo bandhigayaan hub la sheegay in laga qabtay madaxweynihii hore. Warbaahinta qaar ayaa wararkaasi lagu faafiyey, inkastoo markii dambe arrintaasi ay hakatay oo wariyaashii iskugu tegey degmada Cabdicasiis saldhigeeda oo booliisku ay u yeereen goor dambe oo xalay ah la kala diray. Haddii dabcan la tago guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama saraakiisha kale ee ku haybta ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka qaar arrimaha amniga iyo siyaasadda falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin ama ku sheegayaan in dagaaladii ay dib u soo laaban karaan oo arrintaasi ay tahay daandaansi. Saakay xiisad ayaa ka taagan degmada Cabdicasiis, waxaana laga cabsi qabaa haddii tallaabadaasi ay qaadaan booliisku in dagaal uu ka qarxo halkaasi oo dib loogu laabto maalmihii lasoo dhaafay ee colaadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay isaguna lagu celiyey waddo ku taalla ama checkpoints ku yaala degmada Shangaani, oo xalay soo gaaray xaafadiisa, ayaa rabay in uu hadlo, inkastoo kulamo ay la lahaayeen mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga dib loogu dhigay, laakiin maantay ayaa la filayaa isna inuu ka hadlo arrintii ka dhacday Shangaani iyo sidoo kale sababihii Miraraayo uu uga soo guuray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Wararka kale aan idiin soo tabin doono. Maxamuud Soofaysan. War qoraala oo saaka ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hub ururis ku samayn doonaan degmada Cabdicasiis oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay timid xilli xalay ay soo baxayeen warar sheegaya in guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay isku hareereeyeen ciidan ka tirsan dowladda, kuwaasoo sheegay in ay gudihiisa baarayaan, laakiin sarkaalku uu diiday, islamarkaana ciidamadiisu ay dabcan isku dayeen in ay guriga kor u fuulaan oo ay saartaan hubka iyo qoryaha waaweyn. Dadaallo hoose oo socday ayaa xalay arrintaasi lagu xalliyey. Qoraalkan saaka soo baxay ayaase loo arkaa in xiisaddii xalay iyo tii maalmihii ugu dambeeyey taagneyd ee dagaalka uu dib u soo celin karo. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ay sheegeen in ay baarayaan amaba ay soo bandhigayaan hub la sheegay in laga qabtay madaxweynihii hore. Warbaahinta qaar ayaa wararkaasi lagu faafiyey, inkastoo markii dambe arrintaasi ay hakatay oo wariyaashii iskugu tegey degmada Cabdicasiis saldhigeeda oo booliisku ay u yeereen goor dambe oo xalay ah la kala diray. Haddii dabcan la tago guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama saraakiisha kale ee ku haybta ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka qaar arrimaha amniga iyo siyaasadda falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin ama ku sheegayaan in dagaaladii ay dib u soo laaban karaan oo arrintaasi ay tahay daandaansi. Saakay xiisad ayaa ka taagan degmada Cabdicasiis, waxaana laga cabsi qabaa haddii tallaabadaasi ay qaadaan booliisku in dagaal uu ka qarxo halkaasi oo dib loogu laabto maalmihii lasoo dhaafay ee colaadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay isaguna lagu celiyey waddo ku taalla ama checkpoints ku yaala degmada Shangaani, oo xalay soo gaaray xaafadiisa, ayaa rabay in uu hadlo, inkastoo kulamo ay la lahaayeen mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga dib loogu dhigay, laakiin maantay ayaa la filayaa isna inuu ka hadlo arrintii ka dhacday Shangaani iyo sidoo kale sababihii Miraraayo uu uga soo guuray.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Wararka kale aan idiin soo tabin doono. Maxamuud Soofaysan. War qoraale oo saaka ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay hub ururis ku samayn doonaan degmada Cabdicasiis oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay timid xilli xalay ay soo baxayeen warar sheegaya in guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ay isku hareereeyeen ciidan ka tirsan dowladda, kuwaasoo sheegay in ay gudihiisa baarayaan, laakiin sarkaalku uu diiday, islamarkaana ciidamadiisu ay dabcan isku dayeen in ay guriga kor u fuulaan oo ay saartaan hubka iyo qoryaha waaweyn. Dadaallo hoose oo socday ayaa xalay arrintaasi lagu xalliyey. Qoraalkan saaka soo baxay ayaase loo arkaa in xiisaddii xalay iyo tii maalmihii ugu dambeeyey taagneyd ee dagaalka uu dib u soo celin karo. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ay sheegeen in ay baarayaan amaba ay soo bandhigayaan hub la sheegay in laga qabtay madaxweynihii hore. Warbaahinta qaar ayaa wararkaasi lagu faafiyey, inkastoo markii dambe arrintaasi ay hakatay oo wariyaashii iskugu tegey degmada Cabdicasiis saldhigeeda oo booliisku ay u yeereen goor dambe oo xalay ah la kala diray. Haddii dabcan la tago guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama saraakiisha kale ee ku haybta ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka qaar ee arrimaha amniga iyo siyaasadda falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin ama ku sheegayaan in dagaaladii ay dib u soo laaban karaan oo arrintaasi ay tahay daandaansi. Saakay xiisad ayaa ka taagan degmada Cabdicasiis, waxaana laga cabsi qabaa haddii tallaabadaasi ay qaadaan booliisku in dagaal uu ka qarxo halkaasi oo dib loogu laabto maalmihii lasoo dhaafay ee colaadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shalay isaguna lagu celiyey waddo ku taalla ama checkpoints ku yaalla degmada Shangaani oo xalay soo gaaray xaafadiisa, ayaa rabay in uu hadlo, inkastoo kulamo ay la lahaayeen mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga dib loogu dhigay, laakiin maantay ayaa la filayaa isna inuu ka hadlo arrintii ka dhacday Shangaani iyo sidoo kale sababihii Miraraayo uu uga soo guuray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Wararka kale aan idiin soo tabin doono. Maxamuud Soofaysan. Kastoo kulamo ay la lahaayeen mas-uuliyiin ka socday dalka Turkiga dib loogu dhigay, laakiin maantay ayaa la filayaa isna inuu ka hadlo arrintii ka dhacday Shangaani iyo sidoo kale sababihii Miraraayo uu uga soo guuray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Wararka kale aan idiin soo tabin doono. Maxamuud Soofaysan.